Horn Cable TV.
Dowladdu wuxuu qeexayaa qaab dhismeedka, waajibaadka iyo dhowrsanaanta madaxda hay'adaha, iyadoo hay'adaha dowladduna ay yihiin kuwo dabeecadahooda shaqo iyo duruufahooda guud ku kala duwan, sida ku xusan qodobka 113 iyo 114 ee dastuurka. Xeerka hay'adda shaqaalaha waxaa u aasaasa oo lafdhabar u ah madax bannaani, dhexdhexaadnimo iyo hufnaan. Sidoo kale xeerka shaqaalaha dowladda ee xeer lambar 97/2021 waxaa isla naga doonayaa xuquuqaha iyo waajibaadka ku xusan qodobka 20aad ee dastuurka Somaliland oo sheegaya isna xuquuqaha shaqo ee xuquuqaha shaqaalaha ee aasaasiga ah oo waafaqsan xuquuqaha shaqaalaha caalamiga ah ee uu jideynaya xeerka caalamiga ah ee shaqaalaha, International Labour Law, kuwaasoo u dhigma xeerka shaqaalaha rayidka ah ee Somaliland ee la yidhaahdo xeer lambar 31/2014. Shaqaalaha dowladda waxaa laga rabaa inay yeeshaan xuquuqo u dhigma kuwa rayidka ah ee gaarka ah iyo weliba dheeraad, inagoo og in shaqaalaha dowladdu ay ka mushahaaro yar yihiin kuwa gaarka ah, isla markaana ugu nugul yihiin inay la kulmaan xadgudubyo siyaasadeed amaba deegaan, maadaama in qofku uu shaqeeyo cid gaara iyo cid oo qofka iyo loo shaqeeyaha iyo shaqeeyuhuba ay madax bannaan u gorgortamayaan, iyo in qofku dowlad u shaqeeyaa ay kala duwan yihiin. Waxaynu isla garanaynaa in shaqaalaha D iyo C markaynu eegno mushaharkooda ay sakadu ku waajibayso, isla markaana ay u baahan yihiin inay helaan daryeel dheeraada. Sidaa daraaddeed, anigoo doodayda soo ururinaya, xeerkan laynoo soo gudbiyey ee ah labada xeeroo isku dhex jiraa waa xeer luminaya madax bannaanidii looga baahnaa hay'adda shaqaaluhu inay yeelato, isla markaana ku xadgudub ku ah qodobka 113 iyo 114 oo hay'addaa siiyey madax bannaani fara badan si ay dhexdhexaad u noqoto, iyadoo qodobada xeerkan laynoogu soo gudbiyey ay ku jiraan in madaxweynuhu xilka ka qaadi karo guddoomiyaha iyo xubnaha hay'adda shaqaalaha, isla markaana dastuurku jideeyey in golaha wakiiladu haddana ansixiyo xilka qaadistaa. Haddana xeerkan laguma soo darin in golaha wakiiladu ogolaanayo xilka qaadista. Sidoo kale xeerkan laguma sheegin halka ay ka imanayaan xubnaha hay'adda shaqaaluhu, iyadoo loo baahan yahay in xeerku caddeeyo inay ka yimaadaan sida guddida xuquuqal insaanka qaranka, gobollada oo dhan, beelaha laga tirada badan yahay, haweenka, ururada shaqaalaha iyo ururada sharci yaqaanka oo kale. Sidaa darteed waxaa kale oo xeerkani uu ka hor imanayaa qodobka 20aad ee dastuurka oo jidaynaya in shaqaaluhu helaan caymis shaqaale, caawimada bukaankooda, shilalka, naafo hadday ay la kulmaan. Sidoo kale qodobka xeerkani wuxuu ka hor imanayaa qofka shaqaalihii markuu geysto khasaare aan ugu badheedhin, waxaa jira xuquuq shaqaalaha oo dhami ay leeyihiin oo la yidhaahdo mas'uuliyadda xagga saddexaad ama vicarious liability afka qalaad. Qofka shaqaalaha looma raaco magdhow haddii si aan qalad ahayn uu shil u galo. Xeerkani wuxuunbuu sheegayaa sidii isaga looga jari lahaa magdhow. Markaa xeerkani duuduub ahaan haddii aan u soo koobo, waa xeer xuquuq madax bannaanidii ay lahaan lahayd hay'adda shaqaaluhu hoosgeeyey hay'adda fulinta, isla markaana xuquuqdii shaqaalaha ay heli lahaayeen oo dhan hoosgeeyey hay'adda shaqaalaha. Waxaanu dulmi ku yahay madax bannaanida hay'adda shaqaalaha iyo xuquuqdii shaqaalaha dowladda labadaba. Sidaa darteed waxaan golaha wakiilada u soo jeedinayaa oon ka codsanayaa, kow, in xeerkan dib loo celiyo, labadaa xeer ee ku kala xusan Qodobada 122 ee dastuurka oo ah xeerkii aasaaska hay'adda iyo qodobka 20aad oo sheegaya in shaqaaluhu yeelanayaan xeer u gaara sida shaqaalaha rayidkuba ay u leeyihiin xeer gaara, in dib loo celiyo xeerkan oo labadaa xeer kala-aana golaha loo soo gudbiyo, kadibna goluhu miisaamo in xeerka shaqaaluhu waafaqsan yahay madax bannaanida hay'adda looga baahnaa, xeerka shaqaalaha dowladduna waafaqsan yahay xuquuqihii iyo waajibaadkii ay lahaayeen shaqaalaha dowladdu inuu waafaqsan yahay in kale iyo in kale. Sidaa daraaddeed labadan xeer ee isku dhex jira oo ah laba xeer oo aan isqaadi karin, weligoodna aan isqabanaynin, waxaan codsanayaa in dib loo celiyo oo goluhu diido labadaa xeer oo kala madax bannaana laynoo soo gudbiyo. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.